Sanad Dugsiyeed ka soo hartay waa arka oo dhacday.
Achi galee.
Kolley ardada xataa ilmahaasu labuu noqdaa, inuu magaalada laga bedelo oo iskuul kale loo bedelo iyo inuu balwad yeesho oo dhaqaaqo buu noqon jiray. Haddana waa sidii weli, ilmihii kolle waa sidii. Hooyadu waxay guulaysataa markay cunugeedu success uu noqdo, imtixaankaas way ku baasta. Laakiin marka ama wax qari, haddaa wax qarisid, kolley dhibaatadu aday ku haysaa. Haddii aad wax sheegtidna, dhibaatadu aday kula haysaa. Laakiin kuwo badanoo dhibaatadu kula hayso waa waxay ku oranaysaa miito wallaahi waa qabaa. Maaha inay khasab inay soo baxaan, because anigu waagaan soo baxay oo aan dhibaatadayda ka sheekeyn jiray, Soomaalida gabdhaheeda waxay meel walba iga dhihi jireen: "Gurigaygaan kaa baaray, closetkaygaan kaa raadiyey, talaagadayda agteedaan kaa fiiriyey, ma ana iga hadlaysaa?" baan iri, because waxaa wada qarsan jirteen oo aynan ka hadli jirin baan ka hadla. Weligiina wax ka hadlaya ayna arag. Laakiin thank you-da way ku yartaa. Midii thank you tiraahdan iyadoo la maanta midaa lahayd waa kuma amiliye. Saa waxaan ku yiri, "Maxaa hadda u qoslaysaa?" Saa u fiiriyaa, waxaan ku yiri, "Maxaa hadda u qoslaysaa?" Ta ka dhaqaaqay. So maxaa u qoslaysaa? Haddaa ay jeceshahay, ma qofaa jece, qof weyn oo kaagu weyn ya ama qof kula eg haddaabad jeceshahay, maxaa ugu qoslee? Laba wey adaa iskale. Salaan adoo sharaf leh, aamus, ha qoslin. Inta salaantid, "Maamaliyo, waa ku salaamay, barasho wanaagsan," idheh. Laakiin calaa ayati xaal, aniga maantay I have a degree, 8 years degree aan haystaa, believe or not. Imtixaankiina waa baasa oo imtixaanka waxaan ugu baasay 22 sanaan sixirana. Sixirkiina Ilaah subxaana wa tacaala qof iga daaweeyo ii soo diro, waa daawoobe. Marka maxaa iiga maqan maantayto? Maalin dhaweyto waxaan dabca inaan test iska soo qaado, inaan test iska soo qaadaan damca.
Ummaan baradhee jira jirtu.
Tigir goosto, apartmentigaygaan qufusho, gurigaygaan, gaarigaygu parking buu ii yaalaa, meel fiican oo waliba meel fiican oo ammaan u ii yaalaa parkingka ah. Gurigaygaanuna waa ammaan. Guryahan albaabkaa kore maana albaab kalena waa sii leeyihin korka laga quflo. Inaan intaan tago, because waxaan lahaan jiray dabeecadihii igu dhacay 22-kaa sano, weliba 22-kaa sano 17 sano ka mid ah intii waxa la ii keenay. Waxna waa mar banaanka lagaaga soo sameeyo adoo maqan, waxna waa wax physically lagugu keeno. Inta physicalka la iigu keenay waa 17 sano. 17-kaas sano oo physicalka la iigu keenay, waxaan arkay shaqaan apply garaysanayaa, walwal baa igelaya, waan walwalayaa, waan walwalayaa, waan baqayaa, shaqadii baan ka qubrayaa, waan fakar. Weligay shaqa waan shaqayn jiray, mana ka baqi jirinin. Kow, thank you. Waxaan nin baa ishukaansanaya, waa diidayaa, ma rabo, kuma rabo. Maalintaan haye dhaho buu cararayaa. 17-kaa sanaa isku arka cuduradaas laba ma aragtaan. Alaab baan gadayaa, maalinba maalin bay kasii xumayd, kasii xumayd businesskayga. Maagii dambe waxayba soo gaareen inay dhahaan, "Alla, waxaas waa rabay, laakiin iska daa." Waa iska daayey. Waa lambaradii ugu dambeeyoo la i gaarsiiyey. Waxaasoo dhan ma waxaan is iri, imtixaan ma iska soo qaadaa? Imtixaanka maxaan kusoo qaadaa? Marka imtixaanka waxaan kusoo qaadaa inaan intaan Maraykan tago, gurigaygana xirto, inaan anaa Abuukar waa ku salaamo, inaan mataqaanaayeeto shaqo aan aado.
Qosa.
Inaan shaqo aado.
Habay ii wad warkaaga igu socday, quruxdaada iyo shacnigaaga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa u dhalasha wax walboo la xirtay, qof dayman baa ku dhex jirta mar walba aa xiratid, maasha Allah.
Thank you, walaalo macaanta, aad baa umahadsan tahay. Marka inaan intaan Maraykan aado, inaan test iska soo qaado. Testiga iigu daran oo iska soo qaadaya waa maxay? Shaqo inaan aado, istijaabinaya, tigir goosto, Arizona tago, shaqo isku tuuro. Markaan shaqaysto, xanuunkii ma iga ba'ay? Ilaa waxaa u baahan tahay inaad markaa ma aragtay xanuun kugu dhaco, lagu diagnose gareeyo, haddana mar labaad baa lagu baaraa, soo ma, si loo ogaado inuu xanuunkii kaa tegay iyo inuu weli xanuunkii ku hayo. Marka go-aankaas waan qaata, waa iga fakata. Go-aankaas waan qaata inaan isa soo test gareeyo, because kow, shaqada hadday ii hirgasho, ganacsiguna waa ii hirgelayaa. Bambaasa adduunka inta aan ku noolahay. Ena, ena, ena adash oo boole. Marka soo ku jirta. Marka waxaan dhihi jiray Kenya hakuna matata. Maadhawata anoo magaalada maraaya baan dukaan waxaan arkay alaabta Kenyaatiga gado, magaalada ku yaala Markiita areadeeda. Dukaankiiaan galay, markaasaan bakeerigaa ii dhiib, bakeeri buu ii dhiibay. Markaasaa waxaa ku qoran "Kenya hakuna matata". Waa qoslay marka. Oh my word, waa wordkan adduunkaba ugu jeclahay. Marka kuwa xanaaqsan oo Kenyaatiga mar waxaan dhahaa "Kenya hakuna matata", markaase waxay dhahaan "Kenya iko matata" ay dhahaan. Marka no, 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 ma jirtaan ku dhahda Kenya waa peace. Anyway, waxaan idiin sheegaa, testigaasaan iska soo qaadaa, because nin ku qaadi maayo oo guur ku tijaabin maayo oo nin dambe ma rabo, nin dambe ma rabo. Businessna ku bilaabi maayo, oo businessku wuxuu u baahan yahay lacag in la gasho oo lacag lagu ciyaaro ma haysto. Wayga iyo kale waa inaan shaqo bilaabo. Shaqadu lacag kaama rabto, laakiin waxaan fiirinayaa markaan shaqadaas tago, ma gubanayaa, ma baqayaa? Baan horta markaan idhi waa aadayaa, shaqaan aadayaa, kurbadii iyo walwalkii, xataa markaan dhaho safar baan aadayaa, awal waa baqi jiray, waa kurboon jiray, waa walwali jiray, waxbaa la tusi jiray, wixii waa iga ba'een. Marka insha Allah shaqadaasaan rabaa. Gurigayga waa xiranaa 3 bilood haddaan isa soo tijaabiyo. I wanna go, mataqaanaa, American u guuraya, American degaya, meeshaydii, gurigaygii. Ilaa Maraykan waxaan uga soo kacay, mar haddii shaqadiina walwal lagaa geliyey, ganacsigiina walwal lagaa geliyey, ma guri low income inta apply garaysto oo public housing ah oo hal qol ah, ilaa caruurtiina iga kortay, baan meel kasoo nawleeya? No, Africa naag baa ii shaqaynaysa. Marka aan bilaabo, isa soo tijaabiyo, ama America aan u guuro ama aan ganacsi bilaabo, markaasoo ganacsi ma bilaabi karo, markaasoo haddana ma guursan karo. Yes, ganacsi baan bilaabi karaa, waa guursan karaa, because guurarka waxa ii diida waa sixirka reerkaas igu sameeyeen ilaa iyo 2006kii. Waxaasaa igu taagnaa, saasaan rag ka ahaa. Marka horta hore shaqadan kusoo
Maya, busy waa waxaan samaynayaa. Maya, waan shaqan u diyaar garoobaya, waa baxaya. Aniga ruuxaddeedu moodkaan jeexsaday, waan dareemaya emotional inaa noqotay in adeer marmar waa iska noqonaysaa. Qalbigaaga qalbi saafiya. Qofka hadduu emotional noqdo, waa qof qalbi saafiya leh. Waxa weeye qalbiga saafigan ummadda Soomaaliyeed ma wada laha, wax yar baa leh. Qalbigaasoo kale Ilaahay baa bixiya qofkii.
Nacam.
Waxa ma garanaysaa, xataa markuu dadka wacdiya emotional noqdo, waa qof qalbi fiican. Mar aad aragto qof emotional noqonaya, qof qalbigiisu aad u wanaagsan yahay weye. Qalbiga wanaagsan baa emotional noqda. Ilaahay marka la xusto emotional noqda. Waalidka marka laga hadlo emotional noqda. Qofka fiican markuu soo hadal qaado emotional noqda. Laakiin qof xun, qof xun u dhashay, Qalbigiisuna waa xun yahay. Qofka xun qalbigiisu waa qalbi madow yahay, emotional ma noqdo, qalbigiisuna wuxuu karaa waxa xun. Marka waxaan leeyahay Ilaahay inaad qalbiga ha kuu barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay qalbiga ha kuu dhayo. Ilaahay waxa kugu dhaco dhan ha kaa soo kabo. Waa kugu faanaa inaad quruxdaada muuqata, xijaabkaaga wadataa, xijaabkaagaasna Ilaahay ha kugu dhageeyo tiisay maanta u qaadatay in adeer ku wada Ilaahay ha kaa dhigo. Arrinkii cimradaynu wadnana Ilaahay ha noo aqbalo insha Allah. Ducadaadaan u baahannahay. Waxa weeye in adeer, waxa weeye mataqaana, aniga darbaaxa weyn ahaana hantideeda waxbaa ku leedahay, wax kale iska dhaaf. Inaad gabar walaashaya oo in adeertay oo aad u jeclahay oo qalbigeeda aan ogahay oo wixii dhibsanayso aan la dhibsado baa tahay, ma garatay? Marka dee dhibta inaan kula dareemo waa ku khasbanaya in adeer adigu watayda saasaa u dareemi lahayd in adeer. Marka waxaan leeyahay waa guulaysana, Ilaahay guusha ha noo aqbalo. Maamalyuuna maamalyuunteedii bay kusoo noqotay. Waxa weeye karaamadeedii iyo sharafkeedii iyo cirdigeedii iyo waxa weeye diinteeda way difaacanaysaa. Waa khaliifad. Mar dhow waxaan rajayn doonaa insha Allah, Ilaahay hadduu noo aqbalo, maamulin oo halkaas soo fadhiisato oo 10,000 oo kaya daawanayso, dadka xadiis iyo khayr u sheegaysa baan rajaynaynaa. Muudkaan kuu galayaa in adeer bitcoin baan ku leeyahay, hore u soco, meel fiican baa maraysaa, meel fiican baana ka haysaa. Marka ku soco in adeer, wax khayr baa sheegaysaa in adeer. Ilaahay khayrkaa dadka o dhan ha anfaco.
Amiin, amiin.
Malyuuney, queen kordahabey, qaali dumaray, walaashayey, qurux badaney, sharaf badane, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ciseeyo, Ilaahay ha ku karaameeyo, shartii shaydaanka Allah ha kaa qabto. Inoo soo duceey, balaayo dhan isma arkaysiin insha Allah. Il dheg, il iyo dheg, wax walba il iyo dheg baan ku leeyahay. Marka waa kuu hambalyeynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qalbi dahabaa leedahay. Soomaalida isma taqaano. Soomaalida waxay arkaan leh qofkan baraha bulshada ka qaylinayo, laakiin qofka markaa la darastid oo fiirsatid qiimaha intiisa fiican iyo intiisa xun, Soomaalida waxay qaataan intiisa xun. Inta fiican qofka haddii oo la fiiriyo inta baraha bulshada ku jirta, bad way and good way, kulli waa wada leenahay. Anigaas xitaa ma fiicni oo meel baan ka xumahay, laakiin meeshaan ka xumahay iyo waxaan samaynaya, wanaagaan ummadda u samaynaya iyo khaladka yar ani aan marmar iga gal, bilo aadan baa ilal malaa'ig ma ihiya. Maxaa lagu dhahaa, maaha inay qofkaas khaladkiisa mar walba la sheego. Ilaahayna wuxuuna dhahay qof aanan khaldamin ma jirto. Allahu subxaana watacaala bisa ma khaldamaa, qof walba wuu khaldamaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Maama Malyuun aan u duceyna, aan ka ducaysana, aan u duceyna, aan ka ducaysana. Intaasaan leeyahay. Sharafaa leedahay, karaamaa leedahay, Ilaahay baa ku sharfay. Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ee caafimaadkana siiyey, cimri dheerkana siiyey, oo intaas oo sana kuquin kordahabay oo maalin walbaan caafimaad qabna. Meeqaasana 294gii ayaan bilaabay Queen Kordahabay inaan raadiya Soomaali Weyn la dhaha aan furo. TV baan bilaabay 95ki, 96kii. Dadaa hadda dhalana waagaas ku jiro. Waagaasaan Soomaali Weyn website wax kusoo qori jiray. Ilaahaygii waagaa caafimaadkii siiyey, waan soo socday. 2008kii dhammaad bilowgiisa waxaan bilaabay Facebook. Maalintaas 8kii ilaa hadda meeqaas intaasoo sano every day annagoo caafimaad qabno, Ilaahayga caafimaadkana siiyey, waxaan dhalnay oon la joogno, waxay sii dhaleen aragna. Dadkii maalin walba waxaa lahaa qof uu dhintay, Allah u naxariista hebel. Meeqaa qof aan aqaano oo dhimatay oo fursadan Allahu subxaana watacaala aan siinin? Marka koowaad horta mahadda Ilaahay lama soo koobi karo. Waa soo xanuunsanay, dambi dhaaf Allah nooga dhiga. Waa soo xanuunsanay, dambi dhaaf Allah nooga dhiga. Mar walba ani waxaan dhahaa alxamdulilah, maanta waan hurday, waan soo kacay. Dadaan hurdin. Wiil waxaa jira inta ka tagay, Allah u naxariista, Ingiriisku ka tagay, carruurtiisu kaxaystay, Sweden uu tagay, carruurtiisu meel kala geystay, wuu seexday. Allah u naxariisto. Hadda geeridii hebel aaw istaagu ka dhac, hebel wadnaha istaaqo, hebel aaw, Allah u naxariista, hebel aaw, Allah u naxariista. Marka annagana fursad baa nala siiyey, waa inaan dhahnaa alxamdulilah, maanta 7 saacda hornimaan gaaray, maanta salaadii casaraan tukaday, maanta maqribkii baan tukaday, cishihii waan tukaday. Congratulation to myself, alxamdulilah. Waan seexday, waan soo kacay, salaad subaxan saacad ku buuxi, waan tukaday anigoo nool. Alxamdulilah, alshukrilah.
Ma hadda Ilaahay lama soo koobi karo. Ilaahay cuduruu naga hayaa, Ilaahay kaansaruu naga hayaa, Ilaahay cudurro waaweyn buu dabeeluu naga hayaa, buuruu naga hayaa. Annaga ma fahansanin. Alxamdulilah, alshukrulilah, alxamdulilah, alshukrulilah, alxamdulilah rabilcaalamiin.
Ajaa'iba wallahi, ajaa'iba qabda.
Ani waan soo waxa igu dhacay 2016 waxa igu dhacay kun kordahabay hormoonka dumarka ugu qasmaa. Waa aragtay caadadaada qalqal kaa gala, hormoonkaaga qasma, hormoonkayga qasmay. 2016kii dhakhtarka dawo ii qor, wuxuu igu dhalisan hiya dawadan every day 3 maalin, maalinta saddex jeer isticmaalaysaa. Bafaadhee Soomaaliya 3 sano soo degna, waa taa ogaadeen. Soomaaliya intaan soo joogay kaniinka ma isticmaalin. Hormoonkayga ani kaniinka Soomaaliya markaa taga waa iska hilmaamay. Sweden aan kusoo laabta, waxaan arkay inaan aniga dhan si kala aan ahay, cunto aan cunaynin, labo labo wax ma cuni karo, aniga dhan waa xanaaqsana, dadka guriga ila jooga. Hormoonkayga dhakhtarka wuxuu dhihi kaniin lagu qoray aawo. Kaniinkii baan bilaabay waa 2016kii. May, waxaan bilaabay 2018kii aan bilaabay kaniinka markaa Sweden kusoo laabtay. Soon aan soomo waxaa igugu dambeysay Soomaaliya 17kii. Every Ramadaan walba waxaan samayn jiray sadaqaan dad u jiri jiray, hebelow Allah ii afuriya, ma soomi kara. Kaniinkii hal maalin addicted baan ku noqday. Kaniinkii hal maalin haddaa dhaafa, anigana si kalaan dareemaa horta.
Ammas bifa bineensaa fi maareen jiru maznaanya fuudhee jinge.
Waxay ahayd maashay ahayd, maasha, astaqfirullah, maashay ahayd, maashay ahayd, maasha meel intaad fadhiisa. Ramadaanka markuu soo bilaabin maash ma ahayd Ramadaanka hadda marka la soomay sax, Ramadaanka oo 5 beri la sooman yahay, adiga meeltaan fadhiista keligii amba waxaan dhahay, hanoysaan tala kuuma ahee, maxaa tala kuu ah? Ilaahay baan baryay 3 bilood aan Ilaahay baryay, aan Ilaahay baryay, aan Ilaahay baryay, sujuudaan ku ducaysanayay, salaatuleylaan soo kacay. Waxaan samayn jiray dawada aan qaata intaan salaatuleyl soo kacayso hordhigi jiray. Dawada aan qaata aan salliga aan ku tukana hortayda dhigan jiray. Markaan tukada waxaan dhihi jiray, Ilaahayo, adaan gacmaha kuu taagay, addoonkaagaan ahay, wax walba waa ii samaysaa. Ilaahay weligiis ima dayicin, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka bari weligay kama waynin. Ilaahay been kama sheegay. Ilaahay wax walba aan ka barya weligay kama waynin, alxamdulilah, alshukrulah. Marka waxaan sameeyey dawadii aan soo hordhay, waxaan dhahay, Ilaahayow, inaan kuu mahadceliyaan rabaa, addoonkaagaan ahay. Waxaan rabaa, Ilaahayow, thank you inaan ku dhaho, thank you. The only way aan kugu dhihi karo inaan adiga kuu soomaan rabaa. Ilaahayow, dawada hal mar idhaafi. Markaan saa sameeyey, waa Soomaalidan baroobay, waan soomay. Adaaba sheegaysidba, 3 beriyaa isku xijiyey. Yaa alxamdulilah, alshukrulah. 2 beri kale ku xijiyey. Dawadii waxaa igugu dambeysay horta long time aan cuno, hormoonkayga automatic u saxmay. Waxaan bilaabay every Isniin walba iyo Khamiis walba inaan soomo. Every Khamiis walba, Isniin walba intaan noolahay inaan soomaan. Ilaahay dhaha, Alla, thank you. Ilaahay wax walba aan ka baryo wuu isiinoyaa. Kuin kordahabay aniga saa Ilaahay ugu mahadceliyaa. The only way aan Ilaahay ugu mahadcelin karo waxaa waaye inaan asaga u soomo, afka aan xirta, aan dhaha, maanta adaan kuu soomanahay, thank you Allah. Ilaan halkaasaan fariistaa, wax walba Ilaahay u sheegta, waa helaa jawaabtii, waa helaa responsekii. Alxamdulilah, alshukr. Khamiis walba iyo Isniin walba waan soomaa, marmarna Sabtiyaan ku darsadaa. Waxaan sheega waa dembi. Marka waxaa waaye waa noo duceey, aana kaa duceysana, aan kuu duceyna, noona duceey. Marka waxaa waaye adduunyadan wax laga qaadaya oo Ilaahay abuurta ma jirta. Aniga qabri aan taga waxaa igugu horeysay gabaraa saaxiiba nahnay, ma dhoweyn.
Madaxaygana uu ii qawnaan jiray. Xijaabaan xirtay, qabrigaan tagay, ma soo khashuucin. Aniga maalintaa xijaab saartay, Queen Kordahabey, haddaa i aaminaysin, wallaahi maalintaan xijaabka saartay ayaan dareemay inaan hana ahay. Awal waa iska noolaaye, waan noolaa, qof nooloo socda ahay, laakiin waxaan isdareemay maalintaa madaxayga asturtay. Dabagaabaan soo xirtay, dhar nooca gornaagta gorgorad keliya intay xiratay meel ku tagtaa ahay maalintaan xijaab.